Sidaad ka war haysaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay u egman tahay inay inoo ilaaliso bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal iyo ciidaha. Shaqooyinkeeda ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Sidaa darteed, annagoo ilaa maanta baraha bulshada sidaa arkayseen soo dhignay in dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland meelay joogaanba ay bisha inoo ilaaliyaan oo bishii Shawaal inay bilatay in kale ay noo kala eegaan, oo intaa aan sugaynay waxaa inoo caddaatay dhammaanba gobolkeenna, guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Somaliland, inaan bishii la arag Shawaal. Sidaa darteed rasuulka sal ly slam wuxuu inoo tilmaamay, inoo sheegay in aragna ku soonno, aragna ku afurno. Maadaama caynkaa tahay, uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Aragna ku sooma oo bishaas Ramadaan markay bilatana sooma, bisha Shawaal markay bilatana ciiddii Shawaal gala. Sidaa darteed, inakoo raacayna tilmaanta Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, diin ahaanna u ictiqaadsan sidaas, waxaan caddaan kari weyday oo la arki waayey bishii Shawaal, waa la arki waayey. Sidaa darteed, maanta oo inoo ahayd 29 oo jimcana ahayd bisha Ramadaan, waxaynu dhammaystiraynaa berito oo sabti ah soonkii bisha Ramadaan. 30 maalmood bay berito noqonaysaa insha Allahu. Sidaasaynu doonayna dadkana ogeysiino, wada ogaano, kuna talagalno haddii la idhaahdo inaan berito buuxsanayno bishii soon amba Ramadaan 30 maalmood. Waxaan runtii kula dardaarmi lahaa dadweynaha reer Somaliland in ay sidaas ay ku talagalaan. Ugu horeyn waxaan leenahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, hambalyo, kullu caam antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, sidaa ka warqabteen, ilaa iyo maanta gelinkii dambe ama gelinkii hore aan idhaahdee, waxaynu ka codsannay dadweynaha iyo bulshadeenna inay bisha inoo ilaaliyaan Shawaal si aynu ogaano inay dhalatay iyo inaanay dhalanin. Sidaa ka warqabtaan, ilaa iyo 8-dii xalay warkii iska soo daba dhacaya wuxuu sheegaya inaan weli la arag bishii. Dadkuna kolley waxay u baahnaayeen in warka la gaadhsiiyo, hadday dee tahay soon inay u diyaargaroobaan inay dee cibaadaadkoodii tukadaan amba taraawixdii ay ku tukan jireen guryahooda ay ku tukadaan. Sidaa darteed waxaa markaanu cilaaminay ka hor inaan bishii la arag baynu cilaaminay oon dadka u sheegnay. Hase ahaatee, maadaama ay tahay bishu bil Ilaahay subxana wa tacaala gacanta ku haysto, caalamkuna kala duwan yahay ama dhul kala dheer iyo qaar kala gaaban ba ay leeyihiin, waxaa noo caddaatay in badan anakoo baadhnay oo waraysanay in bishii laga arkay dhowr meelood oo kiilka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo Kenya, sidoo kale galbeedka Africa waxaa la sheegaya dalka muxua Senegal amba Ghana iyo dalka Ivory Coast in bishii laga arkay. Sidaa darteed, maadaama muslimiin ay ahaayeen isla markaana la dhaariyey oo ay sugnaatay aragtidoodu, waa ina ku waafaqsan ama raacayna xadiiskii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee caddaa ee ahaa: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Bisha aragtina ku sooma, aragtina ku afuro. Haddii ay idinka qarsoonto, wain qumma calaykum, haddii idinka qarsoonto oo daruuri qabato amba arki weydaan, maxaa sala yeelayaa? Faakmilu ciddata, ciddada ayaa dhammaystiraysan. Ciddadaasna waxa weya in 30 laga dhigo, 30 maalmood in laga dhigo. Marka inaku markii hore waxaan ku talagalnay inaan 30 ka dhigano berito, laakiin waxaa soo ka martay in aragti la arkay. Haddii aragti la arkana wax kastoo kale way iska hadhayaan. Aragtidaasaynu ku joogaynaa. Sidaa darteed berito oo sabti ah bisha Shawaal waa 1, waynana ciidaynaa. Bisha maxaan ku dhahdaayey Mayna waa 23.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqay inay tahay ciid, waxaanu hambalyo u diray dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaa nasiib wanaaga oo farxadna ah in sheekha magaalada Ceegaag, Sheekh Maxamed Caaqil Cawil Xaaj Cali, oo ah imaamka masaajidka Ceegaag, uu arkay laba nin oo kale ah Khadar Cabdi Isxaaq iyo Buraale Cabdi Jaamac Geyd, oo labaduba ay xaqiijiyeen inay arkeen bishii, laba nin oo musalliina oo looga qaateena.
Imaamkii hortiisa bay ka caddeeyeen, imaamkiina sidaasuu nagu soo gaadhsiiyey. Sidaa darteedna bishii dalkeenna ayaa laga arkay. Mar haddii la arkayna, caawa waxa weyne ciid, waxaana 1dii bishii Shawaal weeye. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha guud ahaanba ku noolaada reenreen iyo Barkhad iyo wanaag iyo caafimaad. Waxaanu leenahay ugu horeyn hambalyada qaaliga ah ugu horreysa waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdullahi Saylici, iyo dhammaan mudanayaasha kala duwan ee hogaaminta dalkan isku haya ee gacanta ku haya. Sidoo kale waxaanu hambalyo u diraynaa guud ahaan muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland ayaanu gaarsiinayna hambalyadii ciidda. Waxaanu leenahay kulla caam antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.